Bismillah. Mufti wuxuu hadlaa goor cilmiga loo muctaad yahay ee jeer ay masala oodanto oo maare laga waayo oo mahar haween iyo xaq oo murugsan laga keeno, muqriga looma soo furo su'aal aan micno lahayn. Ee anna waxaan masturtaba kolkuu gabaygu ii muuqdo ee aan maroorsado lib waa la igu muunayna ee muusanow ii baxaan midhar ka sheega. Waxaynu qodob iyo laba iska kor taaganaa haddii Laha idmo qolyahan muddada dheer beenta ku ceeshayey ee macaasha ka raadiyey, Soomaaliduna uga aamustay oo moodaya in sidii hore loogu aamusayo oo lixlo loogu darayo ee Buurmadow foolaadka u yahay. Dhowr qodob buu ka hadlay. Suldaankii ina ammaan Xaaji Suudi Shabeelle, ina Shixiri, dilkii garaadka iyo maalintii gobonnimada iyo calanka aynu qaadanay, intaba qodob qodob baynu isu kortaaganaa. Waxaynuse ku horraynaynaa oo beenaha ugu waaweyn ee looga aamusay hadda si aan looga aamusayn ee dadka Soomaaliyeed iyo da'yarta iyagu ay khaldeenba la doonayo hortooda in loogu barxo waa maalinta gobonnimada ee 26-ka Juun ay u yaqaanaan. Ee bal raggii usha intay ugu galeen kala soo baxay iyo hadalkoodii dhegaysta.
Ayuu noo yimi colonial secretary. Markaasuu dabeetana khudbaddan imka la sheegay ayuu akhriyey. Hadalkii waxaa weeye guntiisii bishaa 1-deeda, July 1-deeda, inaynu dowlad ahaano si aynu walaaladeen Soomaaliya isu raaci karno.
Innagu hal xorriyad baynu naqaannaa, waa 1-da Julaay ama 1-da Luulyo. Maalin kale oo xorriyad Soomaaliya ay qaadatay ma jirto. Waxaa la yidhi tagta been laga sheegaa timaadda wacan ma dhasho. Dad.
Waxay ila tahay labadiina dhagood baad ku maqlayseen Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo ka mid ahaa waftigii uu hogaaminayey Garaad Cali Garaad Jaamac ee 1960-kii Ingiriiska ka doonay xorriyadda, oo u markhaati furay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac maalintii xorriyaddu inay 1-da Luuliya ahayd, inoona sheegay idinkoo dhegihiina ku maqlaya in Ingiriisku ku wargeliyey markay u tageen in 1-da Luuliyo walaalahood ay raaci doonaan, dowladna ay noqon doonaan, lana fasixi doono. Buurmadowna muxuu ka yidhi?
Marna uu taariikhda indhaha ka riday uu leeyahay 60-kiiba xornimo lama qaadan. Wabti haddaan 60-kii la qaadan oo 26-kii la qaadan, maxaad xalay u dabaaldegaysa xusaysa ya?
Waxay la tahay dhammaan waynu isu maqlaynaa, markhaati baana ka dhacay ninkii dukumentigii lagu soo kala saxeexday waxan iyo taariikhday ahayd gurigiisa ay yeelana gacanta ku haya iyo kii goobjoogga ahaa codkiisi iyo record ah baa isugu markhaati furay 1-da Luuliya inay xorriyaddu ahayd, 26-ka Jun wax la yidhahdaa aanay jirin. Buurmadow waxaa tidhi maxaad xusiisay Garaad Jaamac Garaad Caliyow? Wuxuu xuseeyey inuu dhallinyarada baro oo u sheego taariikhdan ay indhaha ka rideen oo u bayaamiyo. Iyo adigu maxaad ka hadlaysay? Ma waxaadna leedahay Garaad Jaamac Garaad Caliyow 20 oo dukumentigoodii wixii dunidan ka dhacay haya oo nool oo qoran, iyo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo nool oo hadlayaan ujeeday codkiisii oo hadlaya oo nool oo record ah oo goobjoog isagu ahaa, waxay sheegayaan waa been? Oo anigaa run sheegaye, tayda golokafoolku aqaata. Aad iyo aad wax looga xishoodo oo laga sirrigtaanu u naqaanaa been abuurka iyo durdurada, adiguse waxaad u taqaanaa wax lagu faano oo magac baad ku raadisaa. Taariikhdan guunka ah gadaheeda maa jirin. God kastay u hoyatay iyo geed kastay isteegtay iyo goosliba hadday taal, raggii goobi jiray ee ugu gale ka soo guray ayaad gole ka tiigso marun gaadh isleedahe. Gudub orodku, gudub orodku waa ceeb, garashadiise maad lihid. In laysgudub ordo waxaa ka qurux badan in laysu garaabo. Taariikh baa taalle kaa fac weyn. Waxaan u malaynayaa adiguna maadan jirin markii hilbaha sare la qaybsanayey ee raggu raggii wax kala goosanayey. Aabbahaana hadduu xilligaa noolaa buraha gubankaaba xoogaa idaa ku dhaqan jiray. Waxaan u malaynayaa inaadan idahaaga guuxooda ka dheerayn inay ku wacan tahay. Nin waliba wuxuu aabbihii ka dhaxlay ayuunba ku dhaadanayaa. Abti iyo aflagaada wada socota. Abti baad ku bilowda hadalka, aflagaadaada raacisaa. Naguma cusba taasi. Aadan Carab baa hadda ka hor nagu wargeliyey kuwa habluhu dhaleena inay noogu afxun yihiin, nooguna dhiiran yihiin, oo watuu lahaa caanihii hablaha iyaga kuwii soo cabaya nuugay ee lagu canqariyey iyo Ibliis soo cawaansaday, kuwii unbaad adiguna qayb ka tahay. Waa qodobtaasi. Qodobka xigaana waa dilkii garaadka. Ilaahay subxaana wa tacaala hal naxariisto. Buurmada wuxuu garaadku waa xojoobay, garaadku mana xojoobin, gaalana cilaaqaad lama yeelan. Isqabadka isaga iyo sayidka ee la sheegaana wuxuu salka ku hayay un talada dalkan iyo dadkan, gumaystahan sidii dalka looga xoreyn lahaa, waddada loo marayo, iyo sidii adiga lagaga beriyeeli lahaa dhagarta shisheeyaha iyo gumaysiga ee lagu xorayn lahaa ee lagaga kicin lahaa. Ragguna talada wuu isku dilaa, wiil iyo aabihii baa isku dilaa, ceeb maaha waxna ragga ku dhinto. Taladu caynkaa maaha iyo caynkaasa ugu wacan. Laakiin qofkii ugu horreeyey ee Daraawiish xojooba adiga haybtaadu ahaa.
Nimanka aad ku faanaysaad sheeganayso aad ka dhalatay buu ahaa. Nin raacay oo ah oo xoolaha u raaca ayuu wuxuu u diiday mushqaayadii uu xoolaha ugu raacayey. Deetana faras baxda uu lahaa buu ka soo dhacay. Markuu maqlay Daraawiish baa halkaa joogtay, dowlad Soomaaliyeed oo xuquuqda iyo shareecada Islaamka dadka ugu xuquuq qaybiso, ugu xaqsoorta, xeerbeegtii iyo dhaqankii Soomaaliyeedna aan ka marnayn, ayuu ninkii raaciga ahaa faraskii oo dhaca ula soo galay. Culimadu faraskii u dhiyay, wuxuu faraskana waa dhac, ninkaasna wuu iman doonaa, xaqa iyo xoolahaasna kuleeyahay laga siiyo, faraskiisana hala siiyo. Wakaas markuu yimi baa la yidhi xoolahaasa lagaa rabaa ee ka xisaabtan. Ninkani wuu ii shaqayn jiray, waa run, hadduu wax ii sheeganayana sharcigaa dowladda Ingiriiska ku kalsoonahay buu yidhi, Berbera ee laygu daro. Culimaa loo saaray. Xaaji Suudi Shabeellaha aad sheegaysaa laftigiisu ku jiro. Waa la wacdiyey, qur-aanka loo sheegay, si walba waa loo galay, dhan walba waa laga maray. Carabkiisa waxaa laga waayay waxaan ahayn sharcigaa gaalada iyo dowladda Ingiriiska waxaan ahayn kuma kalsooni, ninkaan laygu daro. Wuxuu noqday qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee xerbeegtii Soomaaliyeed iyo kitaabka Alle in loogu xukumo ka gacan taagtay ka badheedha. Sidaasuu ku xujoobay waqti ku filan markii la siiyey. Waana qofkii ugu horreeyey ee xujooba ee Daraawiishi ay xujaysay xukunka shareecada Islaamkana lagu fuliyu ahaa. Waana ninkii uu inoogu tilmaamay mujaahidkii darwiishkii weynaa Ismaaciil Mire Cilmi tuduc ka mid ah gabayadiisii duurxulka ahaa: ninka gaala caabuday rabbina gooyey xadhigiisa barye, wuxuu gabraartaba haddii malagu soo gaadho jahanabo inuu geli kitaab garanayaa sheegay. Taasina waa taas. Cid hadday Daraawiish xujaysay, cidda ugu badan ee xujaysay ee ridowday ee maxkamadaha Ingiriiska iyo sharciga gaaladaanu ku kalsoonnahay lahayd, adiga haybtaada ugu badnayd iyadayna ahayd, waana ciddii laga kari waayey. Waa qodob taasina. Qodobka waxaa raacaan ku darayaa Xaaji Suudi Sabeelle ina Shixiri iyo suldaankii uu ka hadlay Buurmadow. Suldaanku sayidku socotu ahaayo, culimmadiisu may taf dheereen mana badnayn. Deegaanadoo dhanna qorshahooda ahaa inay maraan oo dadka halganka gumaysi la dagaalanka ah inay ugu yeedhaan, dadka ku baraarujiyaan oo ku qanciyaan beelaha. Wuu ka gacan taagtay suldaanku, wuu sooriyeeyey. Markay ka gacan taagtay uu yidhi ciidan iga ka raaci maayana, sahay buu soo siiyey. Sahay iyo sooriyana waa dhaqanka Soomaalida. Qof kastoo socota u timaado ay soo marto inuu waxna sooriyeeyo, sahayna bixiyo, waa dhaqanka Soomaalida. Daraawiish 30,000 halaad kaxayn kartana markaa sayidku ma wadin. 30,000 halaadna markaa qof Soomaaliya ma hayn, xeradiisina kuma jirin. Waxyaalaha qaarkoodna in laga sariigta aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Haddaad leedahay sahaydii iyo sooriyadii baanu Daraawiish ku noqonay suldaanku bixiyey, waa baab gaara. Taasina taasay ahayd. Taarikhdan in laga been sheego waa qalad. Xaaji Suudi Shabeelle waa run, darwiish buu ahaa, Daraawiish ka mid ah, nin saalix iyo culimo ah buu ahaa, Daraawiishta ka mid ah ku jiray, in badan la socday. Heshiiskii Canjeel Talawaa, inqilaabkii Canjeel Talawaa buu ka qayb qaatay oo raggii inqilaabka maleegay buu ahaa. Oo waxaa lagu soo eedeeyey markii dambe inuu ahaa jaajuus double agent ah, oo waa la weydiiyey: haddaad Daraawiish ka mid ahayd, culimada ugu waaweyneyd, dowladdii adigu aad ka midka ahayd inaad inqilaabto, maxaa kuu kalifay? Wuxuu ku hadlu garan waayey. Raggii inqilaab ka qayb qaatay qaarna waa la laayey, qaarna sayidku waa cafiyey. Raggii la cafiyey buu ku jiray. Markii dambena wuxuu ku dhintay duqayntii diyaaraddii Mirashi. Wuxuu ka mid ahaa raggii ku dhintay duqayntii diyaaradda ee Mirashi, isaga iyo Sheekh Qoriyow culimadii ku dhimatay bay ahaayeen, oo aan filaya inuu ahaa Wasiir Faarax Cabdilqaadir awowgii inuu ahaa baan filaya Sheekh Qoriyow. Ninka la yidhaahdo jaajuusnimo markaa lagu qabtay Canjel Talawaa, waana la cafiyey oo cafis buu ku joogay madaxweyne oo waxaa cafiyey sayidka cafiyey. Rag iyo ciidan la yidhaahdo waa ciidankii reer hebel ama waa ciidankii hebel oo meel deganna Daraawish kagama mid ahayn, mana uusan wadan. Oo waxaa xusid mudan maalin maalmaha ka mid a sayidku u hanweynaa maalin uun in Xaaji Suudi Shabeelle reerkooda uu ciidan uga yimaado, maadaama nin culimaa yahay. Waa tii ku yidhi: "Xaaji Suudi Shabeellow, raggaagii hormara ma kaaga iman weydi?" Waa hawraar dhab ah oo jirta. Sayidii ammaan ma ka helaa buu yidhi. Isagaa baa lafihiisa uga cararayay bay kelmaddaasi muujinaysaa. Xaaji Maxamed Cawl Cileeye, aan filaya inuu Garaad Jaamac Garaad Cali awowgu yahay oo darwiish ahaa, baa sayidka ku yidhi: "Iska daa hungu, hadduu maanta ka joogo mar unbuu heli insha Allah." Sayidii kaasina horta caynkaasu ahaa. Waxaa soo hadhay ninka la yidhahdo Ina Shixiri. Ina Shixiri jaajuuskii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee double agent ku shaqeeya buu ahaa. Ingiriis baa keenay, luuqaduhu yaqaanay. Daraawish waxay ogaatay inuu double agent yahay oo Ingiriis u shaqeeyo oo jaajuus yahay. Markii la ogaadayna wuu baxsaday oo wuxuu cararay Cadan. Wiilal uu dhalay oo Daraawiish kaga tegey buu shaqada kala sii dardaarmay markii horeba haddaan dhinto inay shaqadaa iyagu wadaan oo ay hayaan. Muddo ka bacdi baa wiilasha kiiskii lagu helay, iyagana waa la xujeeyey oo waa la dilay. Waana tii gabayga caankaa sayidku ka tiriyey ee ahaa: eelkii qabsaday reer Catoosh, adhax gariirtaaba, ilmadaadisa oo sidii aalo oradaaba, afka duubataa iyo gafuur uma la taagtaaba, isku eebataa oo nin kale eed ku darataaba, abdiyaysataa iyo dilaal oon ka dhigataaba, Ingiriiska eygaa sidii eebba beridaaba, nin ibtila ku dhici baa tahee, nin ibtila ku dhici baa tahee, urug la taahdaaba, Ninkii habeennimo hurdada alalad boodaaba, raggii uu waraabuhu abxaday agas u qaadaaba, ase xidhataya amase weer kugu abaadiyaaba, ashkatootaya ama warqado ku andacootaaba, ararihii dibadaha martoo naga ufootaaba, awtaamisa oo sidii geel u olashaaba, arki maysid ina shixidhiyow inamadaadii iyo adiguna amxaar baa tahay iyo ehel nijaaseed. Ninkaad Darwiisha ku sheegaysaa waa ninka Sayidku leeyahay amxaar baa tahay iyo ehel nijaaseed. Shaqada maanta Soomaali dhexdeeda aad ka hayso ayuu maalintaa Daraawiish dhexdeeda damca inuu ka qabto. Mana aha macnaheedu inaan ku aflagaadaynayo oo sanad gudihii baad marna Xamar intaa tagtay Al-Shabaab sheegatay oo ti annagaa madax ka ah, marna waxaad tidhi Soomaalinimadaan aaminsanahay, marna waxaad tidhi xaq baanu u leenahay Lughaye iyo Saylac inaanu Amxaare ka ibino. Gooni goosad baad ku soo ururtay, wejigaaga dhabta ahaa baad la soo baxday. Baryaha waad wareersanaydeen oo identity crisis baa idinku dhacay oo mar boqolaa sheeganayseen. Haddaad Sayidka hooyadii dhasheenna, macnaheedu ma aha inaa isaga dhasheen. Haddaad leedihiin qoladii Sayidka dhashay oo Dhulbahante baanu nahay maanta oo aad ku abtirsanaysaan, soo wada baxa, waa idinku qaadananaa, iska soo gal maantana anaa kugu dhow gacane. Haddiise abtinimo iyo dhaliyo iska daa mida isaga dhasheene, reer awowanimo aad hooyadii dhasheen Sayidka aad ugu ciidaminaysaan ama aad hadh ugu jiidaysaan oo aad qaraabanimadu heerka idiin joogto ama limitka idiin joogto, adigaaga nool ee maanta hadlaya 2024 baa abtiyaasha kaga xishoon lahaa. Taasina waa waxaan jirin. Waxaan ku soo afmeerayaa waalidan iyo identity crisiska idinku dhacay iyo beentan iyo qaabka aad u nooshihiin. Ha u malaynina inaanu u nool nahay dad waaweyn oo cimrigaa jooga oo intay media isa soo taagaan dadka hortiisa aan kala xishoon beenta. Nagamana dhalan, mana lihin, hanaga baadhina. Dad wareeray, dad wareeray idinka ah oo waa shay ah hore ee idinka xarraga been ka daya oo ku xoogsada ee idinka waxaydaan aqoon. Weriye goor noole wejigiisu gubay soo mar uun beenta kama waabto. Inaynu maanta wada hadallo waxaa keenay wakhtiga. Ninkii la odhan jiray Maaweel, halabuurkii reer Sanaag, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, darwiishkii mujaahidka baa waxaan ka hayaa: xidkaha iyo dayaxu samada uga wada xaroodaanay, midba saxaaladu leeyaha lagu xasuustaayo, xoolaha wax lagu raadiyaa nidhixiisa leh, xidigiisu nigu gaaban yahay waa isugu xawl. Qof xaraar koraya mar waa xagalka daacaa, xambaaraduna waa iskaga dhacdaa wiil xininyare, xilliguna sandalad waa u sibaaxaa kan iyo tuug. Adigoo shisheeye mashruuc uu soo samaystay oo double agent ah oo afkaaga aanu ka hayno ficiladii jaajuusiinta lagu garan jiray oo mar boqolada aad la joogto la midab ah, baad doonaysaa saldanado boqolaal sannadood soo jiray oo geyigan kaaga xog agaalsan inaad isku dheririso ama aad wax u sheegto. Waxaad looga xishooda weeye, wakhtiga iyo burburkaana keenay.